Waa ninka maanta Saleebaan Gaalku leh, reer Laascaanoodow, garaadadiina waxbaa ka maqline, anigoo maxaa la dhahaa Saleebaan Gaal ah oo maxaa la dhahaa Muuse Biixi ah oo maxaa la dhahaa ina Kaahin ah oo idin duqeynaya oo maalin walba dadkiinii iyo dumarkiinii qaxiyey oo ma garatay maalin walba idin leynaya, aniga idhegeysta. Waa talada maanta Hargeysa taalla. Ka warama Samsamey, talada maanta Hargeysa taalla weeyaan. Dhulbahantu waxa u sheegaya reer ACC, waxa u sheegayaa Faqashiniba maanta waxa u sheegaya. Hadda waa ninka kiciyey oo ku leh maanta, ma garata, aniga wax iga dhegeysto, garaadadiina ha maqlina. Alla caqli xumaa, caqliga meesha taalla, alla caqliga maanta hogaaminaysa Hargeysa waa ayaan daro. Maanta waxaa ka jira meesha wax yaalla. Waxaan xasuustaa canshuur 4 milyan oo laga raarin jiray gobolka Sool muddo 10 sannadood ah, guryo laga qaadi jiray iyo laamigan aan ognahay waqooyi koonfur Ilaahay meeshan istaraatiijiga ah uu gobolada SSC ka dhigay, gaadiidka, bagaashka, konteynerada, hay'adaha meesha kala socda iyo waxa canshuur laga qaadan jira lagu tilmaamay ilaa 4 milyan bishii deegaankan inta laga rarto lagu dhisan jiray Gabile iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Waan ognahay. Waxaa taa usii dheefneed reer SSC assassination, madax ka toogasha ah oo joogto ah oo 120 nin nagaga maqan yihiin Somaliland. Dadkii mudaaharaaday oo ka dhiidhiyeyna waxaa loogu jawaabay wixii wiilkii Cabdalla aad arkayseen. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay gobonnimada, sharafta, ciziga, karaamada, xornimada ee maanta reer ACC deegaamadooda ay ku joogaan una kala gooshayaan dhul masaafadiisa lagu qiyaaso 900 kilometer square, 900 oo kilometer oo square, ilaa cidhifka Ceerigaabo, ilaa cidhifka Buuhoodle, ilaa cidhifka Boocame, ilaa cidhifka Taleex, ilaa cidhifka adigu sheeg, ma garata, Laascaanood. Dhul intaa la eg, khayraadka intaa la eg, baaxadda intaa la eg, dadka iyo populationka intaa la eg ayuu Ilaahay idinku maneystay. Dad badan baana ku faraxsaneen uu number one ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aad arkaysan wuxuu ku hadlay dheg hawlu guushiina. Dad badan oo aanan ku faraxsanayn baa jira reer SSC o, laakiin u dhabar adeega. Waad maqlaysay maanta Xasan iyo ninkii la dhihi jiray Xaashi, guddoonkii maxaa la dhahaa aqalka sare, waxay meesha ka dhaayeen. Xamsana ag fadhiyey, Xamsana ma ag fadhiyin, laakiin kolleyba dee meelahaasu ka dhegaysanayay oo isaguba meeshii dhammeed ee la rabay in saddexda qof ee magaratay ee soo fadhiistaan lagaba dejiyo, isaga xitaa magaratay la nusqaamiyey meeqaamkiisii uu Soomaaliya ku lahaa oo meelaha la fadhiisay meesha dadka weynaha dadweynaha ay fadhiyaan. Waa nasiib darro hortiisa in magaratay reer dhan oo Soomaaliyeed in lagu jaa'ifay, isaguna halkaa dheg jalaq haan u siinine maanka xitaa soo qabsan waayo. Marka guushan reer SSC waxaan aaminsanahay waa political landscape-ka Soomaaliya ayay runtii wax weyn ka beddeshay. Dad badanna ma farxad gelin. Waxaad arkaysaa guusha SSC gobolo kale oo xaquuqdooda ka maqan tahay, sida Hiiraan oo kale, sida Gedoo kale, sida Shabeellaha Dhexoo kale, sida Baraawoo kale. War meeshii xadhkihii waa goosatay, waxaana horseed u ah gobolada SSC. Geeti xinjiro leh ayay astaantooda ahayd. Waxaan idinku soo celinayaa, alxamdulilah, maanta meeshay taagan tahay SSC waad garanaysay, meeshii calankii Cawaale laga taagayo aad og tihiin maanta in 10 sano ka horto in magaratay ama sanad ka horto aysan dhici karin. War guul baa taagan tihiine, inta yaree harsanna waa laisdaba marinayaane. Guushu waa idinkoo cagta ku sii haya meesha. Wallahi guul baa taagantihiin, anaa idin sheegaya, gooja caddana laguma raagayo. Waxaad hadda ka fakertiin, war maxaan ka yeelnaa wiilasha ku curyaamay? Maxaan ka yeelnaa mustaqbalka SSC? Maxaan ka yeelnaa maxaa la dhahaa hubkan faraha badan ee reer SSC gacantooda ugu jira? War hubkan deadlyga ah, deadly weapons baa gacnaha noogu jira, maxaan ka qabanaa oo beelaha reer SSC gacmahooda ugu jira maanta? Hubkii reer SSC ay haysteen 10 jibaar maanta gacanta noogu jira. What is the solution? Ciidan midaysan, mushaharkooda qaata. This is what we need to be talking about. Waa waxyaalahaan u baahannaha inaan ka hadalno, aan loo kala harin. Runtii calankii bluugaha uga babanayo aad baan ugu farxay runtii.
Dee iskamana imaane halgan iyo, maxaa la dhahaa, halgan weliba xinjiro badan lagu daadiyey ayuu ku yimi. Ilaahay u naxariistaan leenahay wiilashii dhalinyarta ahayd halganka dheer u soo maray, Cabdalle iyo wiilkii kale, maxaa la dhahaa, aan xasuusto oo calankii buluuga iyagoo saaraya baroonada, ma garatay, iyo anti aircraftka lagu dilayay. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Laakiin waxay ahaayeen himiladoodii iyo, maxaa la dhahaa, iyo hadafkoodii waa kuwa maanta, ma garatay, la guranayo runtii. Waxaan rabaa Mahad, waan salaamay sheekhuna Mahad. Waa runtii nagama foga Mahad, waa isla halganka meel lixaad uu ku jiraa. Dee dadkuna waa, ma garat, xoogaa waa left wing iyo right wing bay kala yihiin inta badan. Marka halgamaada ana aqaano waa right wing, waa ku dhibci, ku shub, ka kici, ma garata, ku celi oog. Dee intaasuu halgamaan waa intaa weeyaan. Waana la qabaa runtii, ragga la qabaanahay: ku dhibci, ku qarxi baaruudda, hoo oogna ku celi. Waaba intuu halgamaa u soo jeedo. Waana la qabaa, waana hadafka iyo afka ay yaqaanaan weeyaan. Nimanka uu halgamaa, ma garatay, la halgamayo waa afka keliya ay yaqaanaan, waa nin.
Cudurdaarkan iyo mikimikidan iyo dadka muslimiinta, war dadkan aan la dagaalamayno iyagu muslimiin maaha miya? Dadka reer Sool muslimiin ma aha miya? Guryahan iyo masaajidada la duminaya muslimiin ma degana miya? Culimmadan maaragtay masaajidada horteeda lagu xabadaha lagu dhufanayo oo 15 sana hol qof loo soo xidhan muslimiin ma aha miya? Caruurahan qaxaya muslimiin ma aha miya? Waayo cidda marka cudurdaar iyo sympathy iyo inaga daalimiin maba noqonayno, daalimiin ma noqonayno. Waxaan noqonaynaa dadkii daalimiinta iska difaacay. I am so glad. Maanta maalin waxaa xusuusta halkan aan ka hadli jiray uu ninka la dhaho aan oran jiray Saleban Gaal, Caynabo inaan iyo Laascanood toona sidii sali lagu tukaday la laabi maaye. Waay uu heerkan u gaadhayaa? Waay yayna Kaahinayo maanta muxuu leeyahay? Waa wada dhalanay. Today baan wada dhalanay mise yesterday? Marka carruurteyda madaafiicda la dhacaysay, markaad dadkayga u hanjabaysay, markaad ciidan maalin walba maaragtay nagu soo goobaaminaysan oo ciidamana dul keenaysaa, maalinta dhaygii ugu horreeya waxaan lahaa: war dadkana kala tegi maayaan, war maxaa qaldan, war dadku waa deris, war waa ehel. Marka isagii baa maanta sidii nale. Annaga maanta waxaan leenahay no. Annaga maanta muxuu dhahay? Laa yaa garaad may ahay. Annaga maanta no baan taaganaa, no, there's not wada dhalasho. Islaantii xumayd maxay tiri? Dib loo noqon maayo, dib loo noqon maayo. No, annaguna annaga luuqadooda ku hadlayna maanta, insha Allah, iyo sanadada soo socdaba. Marka qofaan waxba kuu xeerinayn, Ilaahay kaaga xishoon waayey, Ilaahay ka biqi waayey, maaragtay, fasahaad iyo kibir iyo aqal xub aqliga. Anigu waa man isweydiye, waxaan dhahaa mujaahid baan maqlay, mujaahidiintan ay sheegtaan dadkana ma intay dhindhinteen bay soo noqdeenoo ma dhoobaa madaxa laga saaray, ma maskaxda dhooba laga aqliga dhooba lagaa saar baa maqli jiray. Musabix aqligaa dhooba laga saaray, inay Kahin aqligaa dhooba laga saaray, laakiin in guryahoodana gerida ugu tagtay. I am so glad, I am so glad. Qof baa dhahaya, oh, gabadha xaasisana. No, I'm not xaasid. Qofka Soomaali pure ahoo weliba qalbi wacan ba ahay. No, laakiin waxay ii noqonaysaa inaad qof raalli uga noqotid jirhkayga maalinba qaybaad jari kartaa, anigana waa iska qoslayaa. Okay, oh maya, wali way kuu banaantaa, walaalkay baa tahay. No, you are not my walaalo, you are so dirty and killer. Waa way sumaysan yihiin, waa dad sumaysan oo xanuunsan. Soomaali o dhan bayna khatar ku yihiin, laakiin Soomaalidana lama fahmayso. Kelmad waxaa jira ay soo saareen oo baryo culus bay dhaheen. Maanta waxaan dhegaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Muqdisho ka hadlayey. Wallahi kelmadii baryo culustay sheegayeen waxaan dhahaa yaa kana ka muuqataa kelmadda waana lagula qaldamay, halkanay taallaa. Marka baryo culusta meelaha iyaguna maaragtay kusoo hadhadlayaan idinka idiin taallaa. Maanta calankaas hadda xitaa meelaha laga xusiyey calanku ceeshka iyo wax magaratada iyo ma arkin. Maanta rag baa u godgalay, todayna xusay. Haa, maanta celebration rag baa Lascanood ugu sameynayay, iyagoo qaybo ka mida dhaawac yihiin, iyagoo qaybo ka mida meyd yihiin aan weli la aasin, iyagoo qayb qabuuraha ku jiraan, iyagoo all day dagaalamay, yesterday dagaalamayay, guryahooda madaafiic ku dhacaysay. Waryaha Soomaaliya, shame on you. Hala kala xishoodo, xaqa taageera. Qofka reer SSC-owna ha doqon ha noqonin, do not be doqon. Nin rag ah oo hooye aabba dhashay oo 9 bilood ku dhashay ayaa aqligii ka tegay. Waa inaad aqliga u soo celisaa, waa inuu walaale macaane. Maanta wuu bilaabay ninkii la odhan jiray Salemaan Gaal, iswiido quruxo, we are Muslim. Iyagu waa inay dhahaan Muslim baa nahay, waa inay iyagu afka, maxaa la odhan jiray, afka kabaha lagu qaato. Insha Allah xanuunka hala wada dhadhamiyo. War mayg waa fasaxan yahay.
Aad iyo aad.
Wax yar raalli ah, akhi, hal baan second.
Ka qaato Xalimo Muro.
Mahad baa hadlay.
Injineer Maxamed aan kusinaa saaxiib, mahad anaga su-aasha weydiin, mahad su-aasha kugu soo celiyo.
Hal mar iigu socli su-aasha, akhi, adoo raalliya.
Okay. Su-aasha masaladu waxa waaye, kuluna nacrif, dhammaanteen waynu wada garanaynaa intayna meeshan ku jirta dimaa'u lmuslimiin inay xaaraam yihiin, sinaba in loo daadiya waa xaraam, waa masale yani qadciya leh. Laakiin waxaa jirta difaacu nafs, waxyaalaha laga soo reebay bay ka mid tahay difaacu nafsi. Culimmadu waxay leeyihiin inuu qofku naftiisa difaaca haddii lasoo weeraro, walow kaana musliman, u fiirso, ay qofkaas haba noqdo muslim, aw kaafiran gaal ha noqdo, aw bahaa'iman xayawaan ha noqdo, aw majnuunan yani ha noqdo qof waalan, inaad iska difaacdaa waa waajib diini ah. Ma garatay? Marka su-aashan ku weydiye waxa weeyaan, masalada maanta deegaanada SSC taalla ma aha yani xarb fitana, ma aha xarb bayna muslimiin, ma waa xarb bayna dhaalim wa madluum, yani xarbi dagaal u dhexeeya qof yani dhaalim ah iyo qof maxaa yidhi madluum ah. Marka culimada Hargeysa ee aad ku dhaadanaysid mataqaanay dhiigga islaamka saa leh, ma hiya ma maxaa adigu aad ka qabtaa masaladaas?
Akhi, horta waa idin salaamaya mar kale. Horta khilaaf aan meesha ku jirin haynoo abuurinina. War inaan ka midaysannahayna ha ka dhiginina inaynu ku kala duwannahay. Mararka qaarkood xoogaa dhalinyarada degdega moogtahay, waxaad moodaa inay fiiri qofka daalimka ah inaad iska celisid, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, cid isku diidan ma leh. Nimanka hadda dhiiggeena xalaashaday ee magaaladeena duminaya ee dadkeena qaxiyey oo nalaynaya oo innaga ina laynaya oo ehelkayga, waxaa laga yaabaa hadda in badan oo halkan ku jira inaan ehelka hadda meesha ay aniga iga dhintay inaysan cidna kaga dhiman. Anaa maaragtay ugu horeeya oo ogol oo naf iyo maalba diyaar la ah in maaragtay dulmigooda in dadkaa laga qaado. Meeshan hadda anigu dhagxan uma dagaalamayno, waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan dulmi dad muslimiina lagu hayo oo lagu xadgudbay oo dad waalan oo falan ay kusoo xadgudbeen oo marqaansan in laga qabto. Arrintaas waa inay noqoto wax cad oo kaleera oo geedka go'ana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka markuu u yimi ku yidhi, in jaa rajulun, maxaa la yidhahdaa, yuriidu maali, haddii nin ii yimaado rabo xoolahayga inuu qaato, maxaa sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, ara'ayta rajulan yuriidu maali. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha siinin, laa tuctihi, ha siin. Hadduu igula dagaalamo, kula dagaalam buu ku yidhi, qaatilu. Hadduu idila ka waran? Wuxuu ku yidhi, fa anta shahiid.
Anigu waxba maqli maayo.
Waa xadiis saxiixa oo saxiix Albukhaari ya.
Ah, waa la maqlayaa injineer, hoos daad ku soco, lagu maqlaya.
Haa, marka wuxuu yidhi hadduu idila ka waran? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa anta shahiid. Wuxuu ku yidhi haddaan dila ka waran? Wuxuu yidhi, fa huwa fi nnaar. Waanigii idiin sheegay oo hadda inaa nin dhalinyaro ah oo maanta su'aalihii weydiiyey oo yidhi maxaad Ilaahay hortiisa la tegi, ninka Gooja Cadda ku dhimanaya oo dad masaajidda iyo hosbitaalada iyo dadka laynaya, marka la weydiiyo war maxaa dadka muslimiinta ah walaalaha kusoo laysay, muxuu ku jawaabi doonaa? Ilaa inuu yidhaahdo yaa laytanii kuntu turaaban mooyaane. Yacni marka arrintaas waa arrin geedka go. Marka wax kale oo hadda aynu arrintaa kasii raadino ma jirto. Cid kasta oo dulmigaa raalli ka midana iyagay la mid yihiin, ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdo. Waayo dulmiga berigii hore oo maaragtay jaahiliyada iyo diin la-aantu jirtay ayaa qofka waxaa lagu raaci jiray gar iyo gardarraba. Wamaa ana min ghaziya bay dhihi jireen, ma ana ina reer bay cidaan ahayn ma ihiba. Hadday duulaan waa la duulaa, ama ha gardarraado ama ha laga gardaraado. Laakiin diintu saas maaha. Diintu waxay aaminsan tahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nimanka hadda Harti Laascanood yimi u yimi inay walaalahood difaacaan, qabiil may imaanin. Arrintaas in magaca laga dilo oo laga sumcad xumeeyo ma aha. Waa arrin walaalahood bay usoo hiiliyaan, qof madluuma oo la dulmiyey bay usoo hiiliyaan. Waa arrin sharcigu amrayo, waa marka la amrayo oo la rabo in maaragtay qofka mu'minka uu qofka kale u hiiliyo.
Meesha laakiin la rabay walaalaha jooga Somalilanta, dadkan meelahan kale joogay, Muuse inay gacanta qabtaan oo ay dhahaan caqli iyo cilmi toona meesha kuma haysid, dad Soomaaliyeed walaalaheena inaad iyo magaalooyin Soomaaliyeed maanta xayawaan baa tahay meesha la rabay iyo axmaq, caqli iyo cilmi toona ma haysid. Meesha ilaa hadda cid qabatay ma hayno. Ma garanayo dulmi ma layskula socdaa, may ka baqayaan, ma arrin caqligaas saas noqday meesha yaalla? I don't know. Cultureka horta Somaliland ka jiray oo 30kii sane ay jirtay, cultureka ka jiray culture aada u foolxun buu ahaa.
Mahado, weli ma la soo weli xagga Hargeysa iyo Gabiley iyo xaggaa weli ma aaday?
Maya akhi, waan aaday. Innaga laftigeenu fiiri, yana xadgudbin. Dad badanoo waxaa jira waxan aan raalli ka ahayn oo hadlay oo maaragtay ka dhiidhiyey.
Jazaaka Allah khayr. Walaalaha kalaan siinayna. Mahad, waa mahadsantahay inaad raygaaga waan soo dhaweynaa.
Waa Dhamaynayaa halgamaa, waa dhamaynayaa.
Shukran insha Allah.
Cabaaraan idinla joogay caawa, idin dhegeysanaya akhi, waa dhamaynayaa. Marka inagu hadda waxaan rabaa inaan kusoo ururiyo, inaan khalad isku fahmin. Arrintan waa arrin geedka go-ana, la isku wada waafaqsan yahay. Ma aha, fiiri, annaga dulmi, fiiri, qofka hadduu qof xun yahay oo akhlaaq xun oo diinta Islaamka, yani nin khalfiyaadkaaga waxaan ka dareemayaa, dee shaksiyan isuma naqaanin, laakiin diinta inaad wax ka taqaanid baan fahmaya. Ninka la halgamaa, akhlaaqda qofka adigu inaad yeelatid maaha. Yes, dulmigiisa waa la qabanayaa, laakiin annaga hadafkeenu maaha inaan dulmi kala galno. Isaga dulmigiisaan qabanaynaa, waan suulinaynaa, waan iska kor qaadaynaa, xaqana waa tusinaynaa, walaalnimada iyo soomaalinimadana maaragtay waa ku soo celinaynaa. Dad kaloo abriye ah oo aan annaga na dulmin ama maaragtay waxba noo geysan ma dulminayno. Intaasaan kusoo ururinaya.
Mahadi, adoo mahada maya inaad adoo mahadsan, adigoo maanta reer Laascaanood oo xaaladaada og, maanta waxaan aad naga waaninaysid maxay tahay oo aan anagu samaynay oo bilayda ah? Waa yaab, macnaha waxaan la yaabanahayba inaynu hadda khoof sii samayno.
Maya, waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa
waane ah. Khoofka waanada ah right now meesha yaalla maxay tahay, iyadoo maaragta xaaladeeda I don't know.
Maya, waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa
I don't know.
Mahad iyo Mahad Mahadow.
inaan saxo. Waxaan hal eray baan rabaa inaan saxo.
Mahadona gacli, waa mahadsan tahay. May.
Anigu ma ogtahay, maba idin waaninba walaal. Waxaan idinku yidhi dulmiga waynu iska kor qaadaynaa, waynuna maaragtay iska celinaynaa. Meel fiican bayna maraysaa. Waxaana wararka iyo informationkan hayana dhowaan insha Allahu tacaala dulmiga halkaa ka socda wuu soo gabagaboobi doonaa. Marka niyadda khayr u sheega.
Jazaak Allah khayr khayr jazaa.
Meelo badan baa laga fiiriyaa.
Mahado, waa mahadsan tahay. Mahado, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigu qaacida min qawaacid alislaam baanu haysanaa. Qaacidadaasna waxa weeyaan in mataqaanayay qofka yani inuu garto yani cadowgiisa. Aljazaau min jinsi alcamali, qofka intuu ku yeelay inteedii maxayda yani la yeelaya. Qofkan waxaa looga baahan yahay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Yani qofka waxaa looga baahan yahay Burhaan iyo xuja looga baahan yahay. Waan wacdiyi karaya qofka, waxa uu sheegi karaya, laakiin wixii waa xuja. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Haddii aan mataqaanay lowlaa lima lakaana ximaara faqiih, yani haddaanay jiri lahayn war waxan maxaa u daliila, dameerku wuxuu noqon lahaa faqiih buu noqon lahaa mugti. Imaam Suyuudi waa filaya inuu haa, isna wuxuu yidhi lowla lisnaadu laqaala maa shaaa maa shaaa, yani haddaanay jiri lahayn samuu rijaalakum, yani noo magacaaba raggiina. Xadiiska ayaa wariyey iyo hebel baa wariyey, fulaan yani fulaan can fulaan can rasuulillahi. Yani qofku wuxuu doonuu iskaga hadli lahaa mogta, laakiin Ilahay baa diintiisa soo dejiyey, inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka ciidan mataqaanaaye.
Halgamaayo akhi, su-aasha u dambeysay waaye. Ma rabno moogtahay inaynu khalad isku fahanno. Innagu waxaynu ka dagaalamaynaa nimanka Gooja Cadde jooga ee daalimiinta, intaynu iska celinno meesha ka yimaadeen inay ku noqdaan.
Mahad, anaa ku cadaynaysa, dhegeyso. Anagu nimanka Gooja Cadde ku jiro iyo kuwa la socdaba waxaan ku nahay cadow, waxaan ka dhiganaynaa cadow. Waxaan siinaynaa walaalaha kala hadda ayaan isku soo celcelin.
Intaas kuma diidanin, intaas kuma diidanin.
Mahado walaal.
Akhi, socoha.
Ha, mahado walaal, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Lascaanood 6 bilood ba hadda dagaal ka socdaa. Meesha qaxday ee barakacday ee dadkeedii la qixiyay waa Lascaanood. Meesha maalin walba madaafiicda lagu garaacaya waa Lascaanood. Nimankan madaafiicda ku garaacaya meesha laga soo ururinayo waa Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco iyo magaranaysaa iyo Caynaba. Marka macquul ma noqonayso in magaranaysaa la yidhaahdo reer Lascaanood oo nimanka idin dul fadhiya maalin walba wax isku tuurturo, magaaladiina saa ha u duusanaato.
Reer Hargeysa iyo Burcana waa abriya. Ma soconayso walaal, waxaas wax soconaya maaha, diintana salku male. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Intii ay xadgudbeen in la eg baa lagu xadgudbayaa. Ma fahamtay? Dagaalkan in badan baa la xeeriyey. 6 bilood waxay isimada iyo garaadada iyo dadka hormuudka waxay xeerinayeen war inna bal inuu caqligu soo qaato in walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo ixtiraamkii iyo dadkii wixii ka dhexeeyay ay soo noqoto. Way soo noqon weyday, way ka sii dareen. Ma fahamtay? Shacabkooduna waxaa la odhan karaa 90% in ka badan waxan way taageersan yihiin. Reer Lascaanood in magaaladooda la dumiyo ee la barakiciyo, la laayo ayay taageersan yihiin. Meel walbay la taagan yihiin, ma qarsadaan. Iyagoo hadafkooduna yahay in xuduudda Ingiriiska ay gaadhaan, reer Lascaanood in la baabi'iyo oo la xasuuqo, in hadaf si hadafkii xuduudka Ingiriiska loo gaadho hadaf yahay. Dadka sidaa aaminsan in la xanuunjiyo oo meelahooda loogu tago, oo weliba anagu ma lihin magaalooyinkooda aanu la wareegno xuduud aanu soo xidhanne. Waxaanu taagannahay magaalooyinkooda waa in la garaaca, la xanuunjiyaa. Markay ciidankooda la soo baxanana waa ka soo baxayna. Hawshu waa intaas wey walaalaan ka gudubno. Wax hadda arrintaas bir hore ahayd, waa laga soo gudbay wixii la xeerin jiray iyo garanaysaa dad aan ii sheeg abriya iyo waxaas. Wax abriya ma jiraan. Abriya hadday jirto, dadka Laascaanood barakacay baa dad abriya ah. Marka waa ka gudbaynaa insha Allah.
Maya asadow Asad akhi, asadow, waan siinayaa qof ku xiga nus daqiiqa.
Xaliima, ku soco.
Mahado, waxaad nagu qabsatay mashruuce.
Maya akhi, de mashruuca moogtahay waxaad inaan
Hadda
Kale.
khalad waxaan diidayaa inaan khalad isku fahanno.
Horta Asado mahado, mareebto lagu yeeniyo.
Maya akhi, reer abtiilay maaha ii kaadi.
Halgamaa odaga daa, odaga waa mujaahid weeye. Odaga wax badan iskuma diidin.
Maya mahado walaal waa Waa aanu akhyaarta kalena waqti siina insha Allah, soo gebagabay 30 second
Odaga ixtiraam u daaya anaa garanaya.
Waa isfahmi lahayn haddaad nus daqiiqa haddaad isiisaan.
insha Allah. Haye waaya soo insha Allah soo
War gacantii waana daashay nimayo, gacantii waana daashay.
Ma hayo saacadan inaad waano oo reer hebel iyo anagu saan duule camal, wallahi waan ka xanaaqay ani.
Dad badan baa dad badan baa sugaya.
Mahado anaga Isaaq Isaaq hanaga waanin.
Maya, waa isiinayaa fiiri Fiiri
Mahado, Mahado, Isaaq anaga hanaga waanin, bilaa caleyk.
Wade de Jaamac ninka waa oday ixtiraama waa sideede.
Odaga ixtiraam, odaga la ixtiraamo.
Maya Maya waa Maya mahado walaal, wax yar badan baa sugaysa insha Allah.
Mahad waa mujaahid.
30 second insha Allah kusoo gebagabay, inoo soo koob insha Allah. Waa mahadsanta.
Maya, waxaan rabaa fiiri inaan anigu waxaan caawa dhan ugu soo noqnoqonayaa inaynu khalad inaynaan isu fahmin. Dagaalka Laascaanood iyo dulmiga ka socda, cid kastoo taageersan, ama hadduu rabo Hargeysa ha joogo ama magaalo kale ha joogo, hadduu rabo Xamar ha joogo, hadduu rabo Boosaaso ha joogo, waa qof daalima weeyaan oo u baahan ciqaabna la kulmaya. Hadduusan adduunka la kulmin, aakhiru la kulmaya. Intaa haddaa fahmi weydaan, dee ma garanaya si kale aan u wada hadalino. Aad baa umahadsantiin, waa soo celiyey.
Xaliimo, ku soco. Xaliimo mar hore khadku yar xumaada, kusoo noqotay, ku soco.
Haa, anaa ka dhaadhacayay, raali ahaada cunaaya iyo halgamaa waan ku salaamay Samsam iyo Asad. Asad aad baan isla horta saddexdiina waxaa inii qarayaa wallaahi aad iyo aad waxaa u tihiin halgamayaal aad iyo aad. Ilaa maalintii anagu waxyaabo kalanba isaga mashquulnay xoogaa marka xabadda istaagtay, laakiin ininka weliba halgamaa iyo Samsam, maasha Allah, maasha Allah, halgamkii aan wada bilownay meeshii waad ka sii wadeen, sakan minaa joojin. Ilaahay kheyr ha ina siiyo. Guushiina aad riyadiina wax yar baa ka dhiman, wayba rumowday oo waxay ku rumowday saddex wax way ku rumowday. Mid waa taasoo Somaliland waa la kala baxayo, xataa baarlamaankii ninkii noo fadhiyay waa asaga aan soo xariisano maanta annagana la jooga, waa guul u soo haytay SSC. Guusha labaadoo la gaarayna waxaa waaye maanta ina ininku magaaladii Laasacaana ahayd ininku maanta ku baadhiyeynaysiin, ininku haysataan maanta calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo cawada Juun looga dabaaldegayo. Taasna waa guusha labaad. Guusha saddexaadna waxay tahay waxa weeyaan ininkoo wax yar u jira godkii ay isku aruursadeen ee aan waxba ahayn ee afarta geesood laga fadhiyo. Waan aaminsanahay maalmo yar leh, waqti yar hadda markay cawada hadlaayeen waa laga dareemayaa markii maanta ay hadlaayeen Muuse iyo Muuse Gaab iyo labada Muuse, wax yar waa dareemi kartaa disappointed inay maanta dharbaaxa xun ku dhacday aad dareemi kartaa. Marka guushii waa dhowdahay. Waxaa maqli jira geesinimado in yaroo dhulka cagta lagu hayo. Marka reer SSC waxaa waaye guushii way dhowda maanta inaad islaasacaano cawada Juun looga dabaaldego. Intaasaaba Soomaaliya oo dhan cawada sheergareynaysa oo farxad ugu filan. Midnimo iyo soomaalinimadeena dadku way nagu garab taagan yihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. Geerida way iman markii layska xoreynayo cadow. Markaad rabtid inaad cadow ka kiciso, geerida way imanaysaa, dhaawacu wuu imanayaa.
Barakac wuu imanayaa, isnacayb iyo wax kasta wuu imanayaa, laakiin mar walba qalbiga dhab meesha u dambeysa waxaad ku haysaan inay guul ka dambeyn doonto. Ani waxaa aaminsanahay inay guul ka dambeyn doonto, weliba waqti yar insha Allah. Waan soomanahay, wallaahi ma jecla dadka islaamka dhiigooda, laakiin waan soomanahay. Waxaan Ilaahay qof walba qabri buu aadaya. Waxaan ogahay inaad dulmi ina guryihiinii iyo caruurihiinii iyo xaasaskiinii dulmi ma arkin oo lagu haayo, oo maanta guryihiinii madfac lagu garaacayo, awlaadiina geedaha la fariisiiyey, ininkoo wax aad maanta aad arrintaa ku kasbateen aysan jirin.